Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay ee maalmahani safarka shaqo ku joogay waddanka Jabuuti ayaa maanta oo Jimcaha waxa ay booqasho ku tageen qaar ka mid a dekedaha dalka Jabuuti, gaar ahaan dekedaha Tajoora iyo Gabuuti. Waxaana madaxweynaha safarkiisana dhulka ku mariyey uu booqashada ugu tegey dekedaha dalka Jabuuti hormuud u ahaa wasiirka wasaaradda biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee dalka Jabuuti Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali, iyo maarayaha dekedaha dalka Jabuuti Abuukar Cumar Xaddi, iyo taliyaha ciidanka Jamhuuriga Korneel Maxamed Jaamac Ducale. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa warbixin laga siiyey booqashada uu ku yimid dekedaha dalka Jabuuti, iyadoona mid mid loogu sharxay ahmiyadda ay u leeyihiin dalka Jabuuti dekedahani Tajoora iyo sidoo kale Gabuuta. Waxayna madaxweynaha iyo wafdiga ballaadhan ee safarkani ku wehelinayay booqashada ku yimi dekedaha dalka Jabuuti hadhima sharafeed lagu sameeyey magaala madaxda gobolka Tajoora, halkaasi oo habeennimadani caawa ay hoydeen.